Facekiisa ma ka helin.
Facekiisa kama helin? Maxaa ka qaldan? Zaid ha u fiirinaadee, inaad dil rabtaa dareemaya. Maxaa qaldan?
Ma idilaayo, dilaayo. Waxaa dooqaaga ka hadalnay waa mugtax wax kale lama maraayo. Wiilkan facekiisa kama helin. Ragga foolxun ku jira.
Maxaa leedahay?
Style uu leeyahay. Hal mid kabahaas ha iga cuno midda koowaad.
Aha. Kabaha.
Fahamtay.
Kabaha eber waaye.
Haa. Midda labaadna waxaaba u maleeyaaba inuu isoo cadeeyey. Ma isoo cadeysay adi? Eh?
Waa soo cadiyaa leedahay ninkan.
Wuu isoo cadeeyey, haa.
Jawaaga keen caadi waay.
Aha. Waxbaa isku cadaysaa.
Isoo cadeysay ama
Yani.
Kabihiisana iyo dharkiisana ma ka helin. Xoogaa wuu san weyn, sankiisa xoogaa weyn.
Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeediin, dhinacan waxaa taagan afar gabdhood, sidoo kale dhinacan waxaa taagan toddoba wiil. Barnaamijka waxaa waaye qiimay qofka hor taagan. Qofkaa ka hesho waxaa siinaysaa, qofkaada ka helina styleka u saxaysaa. For example, maanta oo kale aniga styleka aad u qaldan yahay. Haddii lii qiimeyn lahaa oo kale, waa ogolaan lahaa in laigu qoxo, soo ma? Waa isla arkaynaa wiilasha iyo gabdhaha, yaa wax siin doono, yaa isku diidi doono, yaa styleka laga sixi doonaa, waa isla arkaynaa. Intaan bilaaban ka hor, waxaan kaa codsanaya wilaatu channelka subscribe ku ahayn, subscribe ay saaraysaa. Sidoo kale maanta waxaa waaye dadka inta taagan waxaa ka badan dadka camera gadaasheeda taagan. Badanaa gabdhaha ka hor bilaabi jira, laakiin wiilashaan ku bilaabayaa. Adaan kusoo dhaweynaya. Marka hore soo dhow, microphone-kana adaas kale. Sidoo kale ubaxan adaa siin doontid gabadhaa ka heshid, waa qabsanaysaa. Intaan bilaaban ka hor, waxaa rabaa inaad dadka isbartid, magacaagaa sheegaysaa, haddii social media isticmaashidna meelaha lagaa helo. Okay, ku soco.
Dhammaan asxaabta daawanaysa iyo asxaabta ila socota, gabdhaha iyo wiilasha, waan salaamaya. Magaceedu waxaa la JB Lizano.
Diyaar u tahay inaad wax qiimaysid?
Haa.
Dooqaadan waa taqaanaa?
Haa.
Gabadha ubax siisid waa inaan noo sheegtaa sababta u siisay ee dooqaada ku noqotay. Tii aad u diidid waa inaan noo sheegtaa sababta ugu diiday oo wax uga sheegtay, soo ma? Gaalka dil gartiisana sii waay. Waxaan ka bilaabaynaa qiimeynta. Okay, gabadhan aan ku bilaabaynaa. So gabadha la qiimeynaya markasta waxaa laga rabaa inay hor timaado oo leenka ka soo baxdo. For example, gabadhan aan ku bilaabaynaa. Okay, gabadhan waa ujeedaa malaynayaa. Gabadhii aa qiimeyn lahayd waay.
Gabadhan markaan kor iyo hoos ka fiiriya, gabadh aad u qurux badan waaye. Mideeda labaad, horta indho jaceyl ay leedahay. Midda saddexaad, waxaa la dhihi jiray sanqoror dheer ayay leedahay. Waana gabar joog leh.
Aadaa mahadsantahay.
Mas ogtahay intaas dhan mas waxuu alafinaya ninka?
Alxamdulilah, Ilaahay dhammaystire.
Okay.
Ubaxana iidan ugu talagalay.
Dooqaada ubaxa siinaysa?
Dooqeyda, haa.
Okay, maxaa leedahay?
Waa u mahad celinaya, aad u mahadsan yahay, waan u qalmaa.
Adaa u qalantid inuu ku siiyo waa u qalantaa macnaha. Aadaa umahadsan tahay. Dhimba leh, waa u celin kartaa ubaxa, waa siin kartaa ubaxa. Okay.
Thank you.
Aadaa umahadsan tahay, booskaaga iskaga laabanaysaa. Gabadha labaad ee la qiimeynayo, waxaa arkay inaa sheega arabi, laakiin hadda waxaa la adaab dadku bilaabaysid. Okay, hala wey, muxuu ahaa? Okay, gabadha. Okay, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Gabadhan aad qiimeynaysaa.
Maasha Allah, horta gabadhan aad iyo aad bay u yartahay. Ani iida marka maanta aa fiiriya, almost waxaan ka wiyayaa 10 sano waa ka wen yahay. Waan dhali karaa.
Gabadhan 10 sano ka weyn tahay?
Markaan fiiriyo, haa, waan dhali karaa. Marka laakiin wax kale aan ku tilmaama ma arkani. Haa, way diyaarsan tahay, laakiin way yar tahay.
Dooqaada ma ah?
Haa.
Kama helin?
Dabcan.
Maxaa ka bedeli lahayd? Inaa wax ka bedeshid waay. Waxa ku diid waa un ay sheegtaa, soo ma? Yacni hadhow waa iska soo bedelaysaa, waa issaxaysaa. Laga yaabo beri haddii magaalka isku aragtaan oo kale si wuu waa isbedeshay inaad dhahdaa la rabaa. Maxaa ka bedelaysaa?
Gabadhan somahan?
Ha.
Gabadhan waxa aan ka bedela hadda ma arko. Laakiin way yar tahay, ha soo dhisto maalin uun. Haa.
Cimrigaa kusoo darsan baa leedahay.
Haa, ha soo kortaa camal, haa.
Maxaa leedahay?
Oo iska ogaa inaan ka yaraha.
Waqtigeedaa joogaa leedahay?
Haa.
Qofaa kugu rabaa malaynaa.
Waa ligu jecel yahaa.
Meeqa sana qaangaarsan tahay?
Intaa jiro le.
Intaa jirtay dham qaangaarnimo ma ku dhalatay adiga? Ya, yacni qof yaraa tahay ku leeyahay. Waxaan ku weydiinaya, yani qof yaraa tahay soo ma waa is ogtahay?
Waa is ogaa inaan yaraana oo asaga ka yaraha.
Dhib male, aad u mahadsan tahay. Dooqiisa matid ninkan. Gabadhan ku xigto, gabadhii saddexaad maroynaa. Gabadhana la qiimeynaya, waxaana qiimeynayo wiilka qiimeynaya waa inuu soo dhawaada asagana. Gabadhana kugu xigto.
Gabadhan somahan, gabadhan way dheer tahay, laakiin halka cilada ay leedahay gabadh sida gabadhaasan qoror ma leh.
Eber miya? Dharbaxa lagu dhufta camal.
Ha, laakiin joog way is jiraan. Joog way is jiraan. Laakiin xoogaa sankaa xeerka laga yara khiyaano malaynaya. Ha.
Ciladeeda sanka waay.
Ciladeeda sanka waa.
Sida kale?
Sida kale, maasha Allah.
Waa diyaarsan tahay?
Si toos ah.
Maxaa leedahay?
Maasha Allah, sankii Ilaah ii sameeyey, alxamdulilah, haddaa ku neefsanayo. Markaas.
Neefta kuma dhibto mo? Okay, so wax kaloo ka bedeli lahayd oo sankaasna kaas Ilaahay ku abuuray waa caadi, dhib male. Aad mahadsan tahay. Gabadha ugu dambeysay, soo dhawo. Gabadhanaa ku xigta.
Gabadhan horta, gabadhan aad iyo aad waxaa la dhihi jiray waa dhisan tahay, maasha Allah, hore iyo gadaalba sidaa doonta. Gabadhan way gaabanta le, cilada intaas bas waaya, laakiin sida kale waa form, way diyaarsan tahay.
Ubax ma leh?
Dooqeyd waa.
Okay, ubax ma leedahay?
Haa, ubax bay leedahay.
Wax kaloo ka bedeli lahayd ma leh?
Maya.
Okay.
Nothing.
Waa siin kartaa. Aha, maxaa leedahay?
Aad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa ii dooratay.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Ma u malaynaysa in lagu siinayo mise waxaas leedahay gabadhan camal adiga meel lagaa sheegi doono adiga?
Weligeeba maba aadeysanin horta inaan guul, yacni guuldarada maba aadeysanin. Si walba ahaato.
Waa guulaystaa marka.
Qabtaa.
Mar kasta saas u guuleystaa.
Waan isla arkaynaa, lix wiilaa dhiman, dhib male inaad lixda kuwada guuleysan doontiin kale. Aad u mahadsan tahay, thank you very much. Gabadhi ugu dambeysay ahayd adigana, thank you very much. Yeah. Next waxa waaye gabar. Soo dhow. Mikrofonkaaga waa kaas, adaa wax qiimeyn doontid, ubaxaana waa kaas. Ya, dadka inaas bartaan waa dad ku daawanayaan.
Oo, miya?
Aha.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Ridwaan Isaaq. Waxaa kale
Magacaaga ilowda umaleynaa.
Dadka weli salaantii aan wadaano.
Okay, salaanta dhir badna adi hay ku soco.
Okay, waxaa kaloo salaamayaa wiilasha walaalahayga ah iyo gabdhaha gadaasheeda taagan. Magacayga waa Sumeeyo, waa kaas ah.
Inaa wax qiimaysa diyaar u tahay?
Yes.
Dooqaadan waa taqaanaa?
Aad iyo aad.
Mise adiga wiil kasba dooqaado waa?
Maya, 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 wax badan oo ujeedayo.
Qof gacan ku samays baa raadinaysaa. Okay, dhib male. Wiilasha waxaan ka bilaabaynaa, okay, wiilkanaan ka bilaabaynaa. Soo dhow walaalka, hal uu qiimeeyo. Haye.
Horta wuu qurux badan yahay wiilkaniti.
Kow.
Laakiin hal midaa jirto. Minaa labiska igama soo sixin.
Waa khaldan yahay?
Haa.
Maxaa qaldan? U sheeg badan.
Inuu labiska si walba u ahaado, labiska minaha ma ka helin labiskiisa.
Aha, laakiin abuurkiisa iyo wejigiisa waa okay.
Aad iyo aad. Waa u fadhidaa.
Wax ma leeyahay marka mise eber waay, iska laabo?
Maya.
Wax ma leh. Waxaa ka saxaysin waxaa waaye labiska.
Yes.
Inuu soo hagaajiyo kisto next time.
Haa, laakiin si kale aada u qurux badan tahay.
Maxaa leedahay?
Aaday u mahadsan tahay, inkastoo micnaha ay quruxdii ugu dooratay labis, micnaha wax micnaha u sheegaa malo caawada ugu sareysa soo labisan karaa. Marka micnaha aad ay ugu mahadsan tahay, waan u mahad celin lahaa quruxdii ugu raacday.
Saasaa leedahay. Ubax waa lagu diiday laakiin laguma dooran.
Dhib malo, wax wuxuu sheegaa malo, micnaha ereyga waxa iga badan baa qurux badanta bas ay dhahda.
Abuurka Ilaah inay wax ka sheegtay diidintaa laga yaabaa, waxay is leedahay taas isaga maahane.
Micna maahan, macnaha xataa waa micnaha 100% isku
May, wiilka igu dirin, aad u qurux badan yahay.
Okay, diyaar waay, dhib ma lahan. Labis haddaa usoo labisi lahayd oo kale, see usoo labisi lahayd?
Lacala yacni si usoo labisan lahaa. Sida usoo labisan.
Sida adiga jeclaan lahayd ninkan guriga hadduu kasoo kici lahaa, for example, adaa u labisaysa.
Gurigeyga hadduu kusoo kici lahaa. Shaati cad. Surwaal madow. Kaba cad.
Uniform school u xiri lahayd macnaha, shaati cad, surwaal madow.
Sida aniga aan jeclahay oo labiska aniga aan ku haysto waa marka.
Dhib male, next time labiskaas soo dhisiyaa. Diyaar waay, iska laabo, wax ma lihid. Next, wiilkana kuu xiga.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaado, qurxey.
Okay.
Wiilkan haddaan qiimeeyo, horta wuu iga yaryaa midda koowaad. Midda labaad, Wax kale aan ku qiimeeyo maba jirto. Wiilkan wuu yaryahay, wuuna iga yaryahay. Saas awgeed dooqeyga ma ahan, ubaxna ma lahan.
Okay.
Wuu qurux badan yahay, laakiin weji ahaan markaa la dhaha aad u qurux badan tahay, style waa leedahay, laakiin waad yartahay.
Meeqa sana ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi 19 aan u maleeyaa.
19?
Haa.
Meeqa jirtaa?
21 aasaa jira.
21. Adi meeqa jirtaa?
Aniga 25 iyo meelahaas oo isku soo dhawanimo.
25 ma jirtaa adi?
Haa.
Dadka waaweyn aa qaraabata adi. Dhibale.
Laakiin sorry, aad u qurux badan tahay yaa quruxdaad markaan sheego.
Waa mahadsanta maadaama quruxdeeda ay sheegtay, laakiin hal mid aa kuu sheegaya: ninka ragga sidiisa yaraan ma galo. Asagoo kaa yar haddaan beri meel wada tagtiin, ogow inuu kaa dhali karo, ku dhaqan karaa, ma garatay?
Aniga qof iga yar, aniga qof iga yar minaha anaga hadday kaa yartahay, yes, laakiin rag hadduu inuu kaa yar yahay, meesha waxba ma kuu yaalaa.
Caadi iska dhig. Waxaa ma ku yaalaa? Muhiimadda meesha lagu kala xiriiro waa taqaanaa, sirrita waa in ragna yaraan ma galo. Ani adoo ugu weyn haddaa beri kamaal meel wada tagno waa ku qancin karaa marka.
Aniga qan iskaaga kama heline dib.
Muhiimadda meesha usoo istaagto waxaa waa inaad duqatid ama ay dhahdo waa kaa hel ama kaa helin. Waxba hadalkaas sii wadan, quruxee, ma garat? Tartiib mikrofoonka iska dhig.
Runtaadu waa in waa kaa helo lagu dhaho ama in kaama helin. Waxaana maqashay in lagaa helin, soo ma? Dhib male, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you. Next, wiilkanaa kuu xigo, wiilka saddexaad waaye. Kor ka day, hoos ka day.
Okay, midda ugu horeysa horta aan ku sheegaya waxaa weeye.
Meeg ii dhib markaan qabsaday.
Horta kama helin wiilkan. Sababta uga helina waxay tahay labiskiisa wuu ka dhisan yahay, inaa style wuu leeyahay.
Aad weyn.
Hal mid kabahaas ha iga cuno midda koowaad.
Aha. Kabaha.
Fahamtay.
Kabaha eber waaye.
Haa. Midda labaadna waxaaba u maleeyaaba inuu isoo cadeeyey. Ma isoo cadeysay adi? Eh?
Waa soo cadiyaa leedahay ninkan.
Wuu isoo cadeeyey, haa.
Jawaab keen caadi waay.
Aha. Waxbaa soo caddaa.
Isoo cadeysay ama
Yani runtii inaad ka hadashaa wanaagsan, soo mogido inaa waajib waxaa saxda inaad ka hadasho ay xaq u leedahay. Waa soo cadeysay, waa madowda, waxa dhan aad ka hadashay maaday still waa soo cadeyso cad iyo mise ma soo cadeen cad. Ada midabkii maanta ay ku haraysaa, midabkii real inuu kale maxaa ka ogtay?
Waan dareemayaa laakiin.
Maxaa ku dareemaysaa?
Hoogaha wejigayga iyo wejigaaga hataa laisku fiiriyo miinaha.
Duruufa ku dilaysaa dee, isnoole kac, maxay kala sugaysaa dee?
Hal midaa kuu sheega, duruufta kale iga muuqata ma ii sheegi kartaa aniga midabkeyga?
Duruufta kaa kushaa.
Hay.
Waa anaa ugu mashquulsanta booskaada kugu mashquul lahaa.
Aniga muhiimadda waxaa waaye in adiga aan ku qiimeeyo.
Ayada wax qiimeynayso, haa. Waxay aragtay waa inay sheegtaa.
Maaha inaad afka igu soo celisid. Midda koowaad waxaa weeye aniga raggu iscadeey kama heli.
Iska laabaa leedahay.
Waa iska laaban kartaa.
Dhib male, dhib male. Hadhow mikrofonka ku siin doonaa. Hadda ayada wax qiimeynayso, waan isla aragnay dooqaada maa ninkan, soo ma? Okay, next. Wiilkii shanaad miya mise afraad? Okay, wiilkanaa kugu xiga.
Horta midda koowaad kabahan waxaa u maleeyaa yaa mina adiga Nairobi basaan ku joogtay miyaa misene meelahaas iyo aa ka imaatay?
Ku socday.
Eh? Ninkan kama helin. Sababta uga helina, kabihiis kama helin, surwaalkiis kama helin, shaati kama helin. Teeda kale sidii geeljir camal waxaa ii soo saartay iPhone qoorta igu soo xirtay. Adiga geel ma raaci jirtay mise maxaa raaci jirtay?
Kugu dhiibi karaa mise?
U dhiib.
Adaa xaq u leh hadda. Waxa waa qiimeyn kartaa.
Miya?
Hadalna waa ka celin karnaa. Haddaa rabtid waa kugu dhiibaya. Adaa dooq iskale.
Diyaar weeye.
Cabsanaysaa.
Ya.
Aniga cid aan ka baqaayo ma jirto, hortaadaan taaganahay, fahmino. Midda kale dooqayga ma aha, si walba u fiiriyo wejigiisa hataa kama helin bakan.
Iska laabaa leedahay.
Iska laabo.
Wax ma leh.
Ubax ma leh.
Maxaa leedahay?
Qof qaraarsan uma xuma.
Ya.
Qof qaraarsan uma xuma.
Okay, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Iska laabo, ayada waqtiga iskale, ayadaa siinaynaa. Next.
Waqtigii la gaaray.
Wiilkanaa kugu xiga.
Okay, soo dhawow.
Waa dhawe.
Wiilkan horta wuu shidan yahay midda koowaad. Waxaa weeye, laakiin hal dhibaa meesha ka jiro. Qurux hadaa la dhaho, style hadaa la dhaho, lebis hadaa la dhaho, ka wataa. Halka dhiboo jiro waxay tahay aniga ragga gaagaaban kama heli, anigaa gaaban.
U gaabay anigaan.
Ma iyadaa ka gaabanay?
Ma igama gaabnid, Laakiin aniga nin oo dheeraa rabaa, oo nin iga dheer.
Inta kale uu ka shidan yahay, laakiin dhererkii ceebay.
Laakiin inta kale wuu ka shidan yahay, laakiin ubaxaa leedahay.
Waa siinaysaa weli? Oh.
Waa siinayaa.
Okay. Okay, maxaa leedahay?
Waa mahadsantahay Ilaah.
Waa ku farxsantahay, soo maa?
Aad iyo aad.
Okay, dhib male, aad mahadsan tahay. Booska ku laabo. Next, next, wiilkanaa kuga xiga, wiilkanaa qiimeynaysaa.
Wiilkaana.
Waa ujeeda, soo ma?
Waa ujeedaa.
Aha, ku soco.
Wiilkanaytu wuu qurux badan yahay, micnaha labiska wax walbuu ka wataa. Laakiin ani ahaan markaa la i weydiiyo, dooqayga maaha.
Dooqaada maaha? Maxaa ku diiday?
Micnaha waxa aan ku diiday, labiska wuu ka shidan yahay oo micnaha wuu ka dhisan yahay, wuu qurux badan yahay, laakiin dooqayga maaha.
Ubax male?
Ubax male.
Waxna ma ka bedelaysid because waa dhisan yahay, laakiin dooqaadu su ahayn.
Aniga haa.
Maxaa leedahay?
Aniga dooqeyga ma ahan, waana mahadsantahay.
Okay.
Nin qariirsano Maxamed.
Dhib male. Dhib male. Next, wiilka ugu dambeeya waaye. Aha, ku soco. Wiilkan ka waran? Uu dheeraya horta, hal shay oo aan arkay ba, dhaqso.
Haa.
Aha.
Wiilka waxa weeye dhinaca labis wuu ka wataa horta, wuu shidan yahay. Mida kale, ani ragga dhaadheeraa ku xistaa. Fahantay? Hal dhibaataa jirto laakiin. Dhibaatadaas oo jirto, ani nin cad ma rabi.
Aha, nin dheero madow baa rabtaa adiga?
Nin dheer oo maxaa la dhahaa, midabka maxaa la dhahaa?
Maariin.
Maariin.
Okay.
Maariinka ku xistaa.
Ninkan wuu cad yahay miya?
Aad u caddahay, haa. Waa qurux badan tahay, micnaha style waa leedahay, waa labisan tahay, laakiin dhibka jira waxay tahay waa caddahay.
Waa kadib mara cadaanta igu nacday, waa iska caadi, dhib ma lahan.
Hadhow waxaa ka baqaa inaa irida lagaa sii wato markaa soo baxdid.
Yani waa lagula dagaalaa leedahay, gabdho kale kiilayaan.
Haa.
Okay, dhib male. Gabadhan waxaa tartan diyaar umaan ayada waxay rabtaa in qofkii ayada qaadato in keligeeda ku koobnaado. Dhib male, booskaas iga laabo. Aad mahadsan tahay. Samiira Sameyn magacaaga?
Sumeeyo.
Sumeya, okay, sorry. Aad mahadsan tahay. Next, gabar waay, soo dhowo. Adiga waay. Intaad wax qiimeyn, waxaa rabaa inaad dadka isbartid marka hore. Magacaaga ku bilaabaysaa. Haddii social media isticmaashid oo kale, maybe qofku daawanaya kaa heli karo, mogtahay. U sheeg meelahaasaa laga hela waa leedahay.
Magacayga Anfac waaye. Aad baan islaam meel walbaa joogtaan. Marka asxaabta oo Ridwaan waa islaamtiin dhammaantiin.
Okay, dooqaada waa taqaana, soo maa?
Aad iyo aad.
Wiilashan waa u wada jeedaa. Waxaa ka bilaabaysaa wiilkaas, ka soo bilaaba. Okay.
Wiilkan aad buu u shidan yahay. Wuu qurux badan yahay. Laakiin xoogaa labiska bas uu ka qaldan, sida kale u saxan yahay.
Aha, labiskaa qaldan.
Xoogaa waxaa dhehnaa labiska iska soo sax bis.
Aha, sidiis kala diyaar waay.
Sidiis kale uu diyaarsan yahay.
Wax ma leeyahay?
Wax uu leeyahay.
Aaday u mahadsantay gabadha horta hore. Micnaha waxay ugu dooratay waa quruxdaas oo waxaan way guddoonsisay, sharafay leedahay. Ta kale waa ugu mahadcelin lahaa midaas. Labiska ii sheegtan, insha Allah waa soo saxaa labiskaas.
Suuqa ogolaadhay labiska.
Caawa $100 aan ku khasaarnaa labis.
$100 way yartahay, ka badan kusoo labiso.
Bis waxa ay dooqdaa micnaha kusoo xirnaa.
Dhib male, deen baad u galay dheh. Okay, dhib male, iska laabo. Thank you very much. Next, waxaa ku xiga wiilkan, I think. Ku soco.
Wiilkan dooqayga ma aha. Waa hadlade wiilka, iska fasaxdee bis waaye. Sababta ma kuu sheegaya?
Ha, shuruud waay.
Surwaalka iyo funaanadii wax dhan ma keenin, dooqayga ma ahan. Xataa feeskiisa ma ka helin.
Feeskiisa kama helin? Maxaa ka qaldan? Zaid ha u fiirinaadee, inaad dil rabtaa dareemaya. Maxaa qaldan?
Ma idilaayo, igu dilaayo. Waxa dooqaaga ka hadalnay waaye mogtax wax kale lama maraayo. Wiilkan feeskiisaba kama helin. Ragga foolxun ku jira.
Maxaa leedahay?
Sidoo kale aniga waa kuma dooqan lahayn, ma garata quruxey, maadaama adiga.
Dhimale, waqtigaa waa la gaari doonaa. Marka wax dooranaysa arkeen oo wax siin doontiin kale. Hadda maadaama go'aankeeda aragnay, thank you lay leedahay adiga. Yani awood kale milid hadda.
Salaama qurxi, dhimo leh.
Wejiga le wax ka sheeg, waxbay sheegaysaa dharka iyo maxay leedahay?
Sida anaa soo qalacsan haddii macuus kuu soo qaatay xitaa inaa igu dooqatay ama iga tagtay, labada mid waana noqoni. Labiskeyga waxaa dhan gab ka dheh.
Saasaa leedahay.
Haa, ku mashquulin. Muhiimadda waa inaa qaato ama iga tagtaa.
Maya, dooqayga matiidaa uu ku dhaha hadalka aan ma
Haa, laakiin dhar qurux laguma talagelin, xaliimaha qurux lagugu talagalay sida adigoo kale.
Thank you, soo dhawo.
Ninka ragga waa inuu aftahan yahaada, waa u hadli karaa le qurxi.
Soo dhawo.
Kaasa.
Dhimale, haye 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 haye. Next, wiilku ku xigo, ku soco.
Wiilkan kabaha meeqa sano wataa, abuu ma ii sheegi kartaa?
Kabahan meeqaa sanaa wadataa lagu dhahay? Waa ka jawaabi karaa maho?
Maya, inuu ka jawaabo waaye.
Hay.
Markaa Xamar kasoo tahriibaya ilaa hadda wataa.
Ilaa haddaa wataa. Horta number one, kabaha iska soo bedel. Kabaha way gogo'een. Waa wasaqoobeen.
Shaqadaada maaha.
Surwaalkan waxaa waaye adeerkaa ku labisan jira, ilaa u naxariistee.
Uu dhintay xataa ma noola.
Haa.
Mid nool hadduu ahaan lahaa xataa fiicnaan lahayd.
Shaatigana waxaa waaye maba keelin bas, ma fahamtay?
Kiya xaajigaaga horkiisa.
Face ahaantaadana maba qurxanidba.
Ah, sug sug sug.
Anaa weli kugu socdo.
Waxaa cabsanaysaa in mikrofoonka lii dhiibo.
No, ma cabsanaya, maxaa mada ka cabsanaya?
Haye, ku soco.
Marka ani waxaan leeyahay bis oo kula talinaya, kabaha bisa iska soo bedel, kabaha aad buu fulxin, waa nacay.
Ma hadli karaa mise iska laabaa leedahay soo hadlin adaa iskale?
Iska noqo.
Hadalka ma rabtid?
Maya.
Cabsi cabsi waaye.
Ya.
Cabsi cabsi waaye wallah.
Iska noqo buu.
Censored waa ninkan afkiisa, afkaa laga xiray, macnaha muda laga saaray. Dhib male, wax ma lahanaa tiri. Next, wiilkanaa kuga xiga.
Wiilkan nin cad ma jecla horta number one. Kabihiisana iyo dharkiisana maka helin. Xoogaa wuu san weyn yahay, sankiisa xoogaa weyn. Wiilasha sanka waaweyn, aan maadaama sankeyga uu yar yahay, nin san weyn ma doqon lahayn. Ma fahamtay?
Nin weyn wuxuu ku fiican yahay kaagaa yar waa iska baysiin, maxaa wax dhaxalaa soo baxaya macnaha.
Ninku waa inuu Ninku waa inuu san dheer yahay.
Ya?
Taas waa dooqeyga.
Kan ma san dheer, uusan weyn yahay miya?
Uu san weyn yahay.
Aha, microphone mu dhibi karaa mise?
Maya, iska noqo dheh.
In loo jawaab maxay u diiday?
No, iska noqo, hadhowdii aa jawaabaysaa.
Aha, hadda ayadaa leh. Dhib male, dhib male, dhib male, dooqaada ma ahan.
Maya, dooqeyga.
Okay, next.
Wiilkan wuu qurux badan yahay. Stylkiisana wuu shidan yahay. Xoogaa yar wuu gaaban yahay laakiin.
Aha, wuu gaaban yahay. Dooqaada ma yahay? Ubax ma leeyahay? Oh, okay.
Waa mahadsantahay, bye.
Soo dhowo.
Waa xishooda weliba. Aha, dhib male, ubax waa u celin kartaa. Thank you very much. Booskaa ku laabo. Next. Aha, wiilkanaa kuu xiga. Ubax ma leeyahay? Dooqaada ma yahay?
Wiilkan aad buu u shidan yahay. Xoogaa dhar isku eg ma jecel mogta, dharka inay lasoo kala duwaa jeclahay, ma fahamtay?
Adiga?
Haa.
Yani shaatiga surwaalkana kala kalar ahaadana jecesha?
Haa. Laakiin wuu shidan yahay sidiisa kale, aad buu u qurux badan yahay. Marka waxaa lahay meeshaad ii tag.
Ubax ma leh? Ma hadli karaa?
Caadi waa hadli karaa.
Okay.
Qalad hadda aan galaa ka shalaynaya.
Soo dhowo.
Inuu ku doorto ku shilaynaya, dhib male. Okay. Aha, next, wiilkanaa kugu xiga.
Wiilkan horta hore dooqayga mabaan basiga dhan.
Aha, maxaa ka qaldan?
Nin cad dooqayga ma ahan. Surwaalku qaban aad baa u necbaha.
Surwaaladu waa weyn waay.
Gabar saaxiibta ku labsan jirta, ma fahamti? Marka asaga dhanba dooqayga ma ahan.
So waxaa ka bedeli lahayd surwaalka koo?
Surwaalkii waxaa la iska soo bedel kabaha.
Intaas bis? Ubax male?
Maya.
Dhib male. Ma hadli karaa mise?
Ma hadli kara, bartiisaa fadhiisato.
Okay, dhib male, thank you. Aha. Next, wiil waay.